Cayrka sidoo kale wuxuu waa bidiyeysanaya. Sacad qamriga isku turyeynayaan, xashiisha la wada cabaya. Ma soconnaa a u daar, ma soconnaa a alaabtaasaa daaran. Waxaa weeye marka Habargidir haba ugu horeydo, Hiraab ha ugu horeeyo, Abgaal iyo Habargidir madaxu ka jaray Xasan Sheekh Maxamuud. Saleebaanka anigu kuwan ka dhashaan u sheegaya, Habargidirta kale iyagaa is og, Hiraabka kalena iyagaa is og. Waxa uu na soo hordhigayaa waa caanyo, xoolo dhaqato, kuwa yaroo masaakiin ah, kuwa qada deeqdo, wax yaroo yuunyaaw ah, qashin, khalaas khalaas. Odagaana waa oday calooshi u shaqaystaa oo maafiya ah. Aqoon uu leeyahay iyo iskuuluu aaday iyo wuxuu bartay midna ma jirto. Waa nin dagaal kula jira. Sheeko waxaa u daaran dictatorial noqday. Canjaradu ka daawaday Siyaad Barre sigaar shidanay, dadka sigaar ku dul cabay oo dictatorial u arkay. Siyaad Barre ma ahayn nin baahan, qof baahan oo sidaadoo kale ilmihiisu baahan yihiin, isagu baahan oo ilmihiisu shidaal gadaayeen ma aha. Nin wax maamulo bis rabo u ah oo lugaha is saarto. Adigu laakiin waa baahi iyo dictatornimo isku darsata, labaduna isku meel ma galaan. Nin ciidama mushaar u hayo u ah, nin warshada dalka u dhisto u ahaa. Maxaad adigu qabatay? Dad masaakiintii aad layda hadda Kaaraan kuwii shalay kugu niikinayo Abgaal kugu raacay. Ika wax yar. Kuwii shalay Abgaal kugu raacay ayaa saakay cabaadaya oo murugaysan oo dadka saaka ugu horeeyo. Realitygu marka wuxuu yahay, war waxaa Xasan Sheekh aaqiba ka dhowraya. Xasan Sheekh waxaa daba socdaahu, waxa aan kula tali lahaa intay goorgoor tahay inay fiirsadaan, inta ay goorgoor tahay oon aan meeshaan lagu kala lugay in ay meel fiirsadaan. Aniga talada aan bixinaya, adviceka aan bixinaya waa taa. Xasan Sheekh waa dictatori gaajoon, cid uu wax u ogol yahana ma jirto. Dalkana godow ku wadaa god. Puntland waa kuwaas, madaxa ma geli karo, wuxuu yahay ogyihiin inay ka geliyeen asaga iyo wuxuu soo diraba waa waseen. Axmedooba waa aragtay, qoryo uga furtay kudhee, waa baartay. Oka caanya lacag lagugu soo dhiibay, caanyo lacag sidata caanyo. Raggii halgamayaasha ahaa, dadka usoo dhintay, dalka usoo dhintay, madaxu uga wada istaagay. Hal nin oo hadli kara male. Abgaalaan hadli karin, Habargidiraan hadli karin. Oka waa cayslaa ka nool dalka Soomaaliya. Shalay ma taqaanay fanaan hebel aarka? Ma taqaanay? Aqoon muu laheed Xasan Sheekh? Kahor maanaan aqoon, runtaa fiican. 4ta sano Xasan Sheekh hadda loo cusboonaysiiyey ka hor maana garanayn. Ayaan wadani ma taqaan? Maana garanayn, runtaa fiican mogta. We talking true. Gawaari baruufaa la siiyey, mushaariyaa laga dhigay, saddex wasaaradood ay mushaarkooda ka qaataan, waa u kala xiranta. Dhah leen qabow unuka leewa, waa isla leewa, waa isla lee aa ka nool. Cali Gaaf mu aha qoladu ka ahaa waa isle. Only kuwaasaa ka nool dalka Soomaaliya, nobody else. Abgaal kalaa noolayn, Habargidir kalaa noolayn, cagaftaa gadaal ka saaran yahay dalkii Soomaaliya. Jiiq laiwo. Waxaa kaaga sii daran madaxtooyada dadka jooga, saraakiisha madaxtooyada baaqaan siinaya. Xogaa ay soo gaartay. Xogtaas waxay tahay jawaano lacagtii dhulka bangiyada waa laga soo saaray, iyadoo jawaanahay taallaa guriga odaga, jawaano iyadoo ku jirta ee xaafadda tiirsanta. Yaa laydinka badsan dalkaas wadoo kala guura, jawaanaha meesha yaalla waa inii sheegay. Bangiyada qashka ay soo siiyeen lacagta in la gurooyo waa habeen kasta milyan in laga soo saaraya bangiga cash ah, xaggaa lasii dhigooya. Ninkii xisaab xitaa ay odaga uga maqan tahay dhankaasaa lacagtu taalla, xagga xitaa madaxtooyada odaga gurigiisa waa booqan kartiin, caadi waaye. Marmar xitaa haddaa shaqaalaha ka mid taho kale meelaha fiirfiiri, jawaan moorgaraysan dee aragta hore sii qaad, qashin le waaye, waa fogeynaade, ma oga ciyaalku, caadi waay. Yaana lagu sii aragno, aniga kuuma sheegin, ya kuuma sheegin. Qashkaas hadda uu soo gaaray waa cusub yahay, ma garanaysaa? Waxaa weeye hadda dalkii, dalku ma ahan inta Hawiye degan yahay. Dalka inta Hawiye degan yahay ma ahan dalkii Soomaaliya. Aan ka rabnaa odagaa lugaha qaroofan, haddii kale meesha ha ka tago, naclad ha ku dhacdee.
Dalku ma ahan meesha uu isagu degan yahay kaliya. Dalka Soomaaliya ma ahan luga qaroof ama meesha ha ka tago ama Soomaaliya inteeda kale ha keeno. Jubbaland aawe ma tegi karo, Puntland aawe ma tegi karo. Laga qaroof laga madaxweynahana madaxweyne inta muufa la isla dhigo. War madaxweyne waxba kama ogid, dameeraa taa. Dalkan dadaa u dhintay. Meeshan aad ku niikinayso qof adiga iyo ayeyda iyo sinjigeedu xitaa madaxweyne ma haweysa karin. Xilligaa la dagaalamaya aniga awowey dagaalamaya, jawaanadaada dameerahaagaa jawaan futada looga xiray oo lagu lahaa wariyaa xaaq laamigaa lagu lahaa. Marka amaal adiga iyo awowga iyo ayeydaa midna ma yaqaanaan. Dadna sabiyad lama tiidiin. Dadka madaxda, dadka hogaanka ee birri wax qaba lahaa ee wax kaa dhici lahaa, xaniyaha uga fog maclada kugu dhacday. Annagaad wax dhareer daadanaya noo keeni oo xafaayad u xidhanta, markaasaad rabtaa haddana inaan kugu nikin. Maxasanoo kale waxa lahaa noo keenaya naasa samaysanay. What the fuck? Culummadeenniyaad malxiisi ka dhigane oo aad rabtaa inta duruufaha uga faa'iidaysatid oo marna aad garaacaya, marna aad leedahay dhuunqoys hoos ka qaado. War waxaas miyaan kaa dhegaysan adiga? Ma bilaa damiira noo malay? Ma bilaa damiira noo malay? Adiga dowlad kaa awood badan oo taangiyaalo wadata oo dabaabaad wadata ayaa laga hortegay oo duhurkii hooshka lagu qaado. Middan kabkabka ah ee backafiifka iska dhaaf. Realitygu marka wuxuu yahay dal kufsaday dalka waa laga qabanayaa. Dalka wuu kufsaday odagana ninkii u haysta mucaarad iyo in dhuunqoys laga rabo, dhuunqoysna kama rabo. Waxaa weeye xoolihiisana aniga ima deeqaan. Dal aan ka shaqaysto, lacag lehoo, nolol lehoo, waxa weeye howlo ka jiraan aanan joogaa. Haddaan wax dhacaya iyo haddaan shaqaysanaya labadaba dhiilkeedu ka jiro ayaan ku sugana aniga. Laakiin waxa ay xanuujinaya waxaa indhahayga kusoo arkay dhibaatada Soomaaliya ka jirta, cuqubada laysku kor nool yahay, waxa dadka ku nool yihiin, dadna ay dadka dhiigooda dhuuqayaan, dadna ay gaajo u baaba'ayaan. Taasaana daawo karin. Laakiin dadka aan u hadlaya dad damiir lamaa, dad wax ka dhiidhiya ma. Kuwa dhareerka, kuwa anigu aan ka dhashaa weli ugu sii damiir. Sawir kuwa saaka u niikinaya, sawir waa hadda sawir. Hadduu xataa qof dhammaystiran yahay, maxaa iga ba'a? Damiirka Alla wuxuu ka qaaday nin aanan rabin hadda magaciisa inaan sheega. Waxaa ka haya reer baa qariis difaacanayu, markaas anagoo nin rag ah ay igu daawanayaan, mid macnaha qulqulay lagu adkeeyey. Qariis baa la difaacanayaa wiil oo dhiigga loo shubaya. Xaggee damiirku inka aaday? Karaamada Allah inka qaaday. Meesha ninka wiilkii reer Muuse, reer Cumar, ilaandheeraha ahaa, xaniyaha ay uga dhigteen ee sawir sawir dhalay ay reer caagadaha ka daba wadaan, caagadaha ee biyaha baabuura laga daba wadaa. Madaxweyne alle ishow golic ka siiyaa, magaciisa xitaa ma qori karo. Allihii xaqa lagu caabudaan ku dhaartay adduunka inuusan waaqac ka haysan. Very waa sheekadii ugu soo dhacay. Sawir baa la difaacanayaa oo reer leh oo dad leh oo ah xataa gabar iyo wiil loo kala harin. Qarashka xitaa iyagaa isku shubayaan kuuri Ilahay xaq lagu caabudo. Qabyaaladdu meesha ay marayso fiiri. Gooryaan caloolada ku wada dhacay iyaga dhamaan, majaci dhurruqow aa ku wada istaali wada yaalla. Waxa ka maqanay goobayaan mataqan, waxa ay goobayaan magacaasaa laga rabaa. Ifahm, magacaasaa laga rabaa, madaxweynahan maxaa laga rabaa? Bisaa loo dhimanaa. Waxa loo dhimanaya dheef maahan. Adiga marka xagoo aqligu kaa jiraa? Alla qadeeyaaya a qadeeyo wax gaajaaho fool xunoo jab coorsanoo gubtay. Markii ay hoggaanku u noqdaan, ay hor qaadaan oo istiraadad waay meeshay kaa ridayaan. Waa taa, waa kaa ina Axmed Diiriye iyo ina Nurlugey meesha ina marsiinayaan. Waa taa iyo wadaadkii kaleete Alcadaala la baxay, cadaaladaa ba'day, caga qaroofan cirbahan iska soo daawey lacag tijaad. Arrinka kale oo aan rabo inaan ka dhawaajiyo caawo, dad badanna ay moog yihiin, Soomaaliya horta dhowr qaabaa loo dhacaa, dhowr siyaabood oo kala duwan ayaa loo dhacaa. Waxaana jirta arrin aan Hargeysa ka jirin, Boosaaso ka jirin, Garowe ka jirin, Cadaada ka jirin, Gaalkacyo ka jirin, oo Muqdisho bis ka jirto. Arrintaas hadaan Muqdisho joogi lahaa inaan ka dhawaajiya maraan damcay, laakiin isla markii digniina igu dhacday, afarta geesaa layga soo weerar, hal habeenaan ka hadlay. Waa arrinta jaadka. Ma og tahay inay Muqdisho ka jirto qaadka marduufka qaadka ah, wasiir kaste, sargaal kaste ee Xasan Sheekh ku xiran in uu lacag kor saarto? Ma og tahay $60 Inuu yahay marduufka qaadka Muqdisho, Cadaadana uu yahay $15. Differencega u dhexeeya $60 iyo $15 ma ogta? Boosaaso, Hargeysa waa $20, $18. Somaliland sidoo kale. Every dadkaas dadka dhiigoodu waa askarta mushaaray qaataana lagu leeyahay. Lacagtooda jaadaaba looga qaataba, habeenka uu soo qaato jaadaa looga ceshadaba. Jaadkana maxaa kor saaran? Qof kasta marduufkii waxaa u saaran, qof kasta $5 u saaran. Wasiirada magacyadooda waa soo qori doonaa ay jaadkaas kor saarta lacagta. Lacagta waxaa lagu leeyahay priceka waxa noocaas ka dhigay ilaa diyaaradda ka soo kacda Nairobi ee Muqdisho imaata iyo midda imaataa Cadaado waa aan isku diyaarade, waxa u dhexaysiyey $40. Iska fahan, caqligaaga garo. Waa lacagta sawirada ku kaliftay in sawir uu noqdo madaxweyne uu ku hamiyo. Lacagta kalifto waay, waa lacagtaadii adi, waa adiga lacagtaadii. So calaa marduuf waxaa kor saaran wasiir kasta, sargaal kasta, nin walba qiimahu rabo dul saartaa. Turkida xataa lacagaa u dul saaran, ilaa wixii lagama maarmo, waa la rabaa subax kasta. Anna ii saar. Anigu dadkan ma hadlaya, damiir male. Kuwa jaadka gada damiir male, kuwa gadanaya damiir male. Wixii awlay darooga ahay mid qof ka hadli karta male, qof mudaharaadi karto. Bilig bilig $45 oo airportka uga soo baxa, habartiina waxay sii saareen $10. Galow dadkii marka dhiigoodii waa la baad, kii gaari waday, kii mooto waday, waa la wada cunaa wixii. Islaamihii xitaa waa isla gaabinaya fuuq, waa la ceyrtiyey dadkii. Bal xaggeen joognaa? Makootarabaana America saxna intaa ka ahayn. Dadku marka qaab aan loo dhicin dhulkoodiyaa la dhacay, canshuur beenaha la dul saartay, daroogaanta lagu soo ood qaadaa dhebel canshuur la saartay. Hadda can you imagine? Nin kastaan ku dhahay, sargaal kaste canshuur jeebkiisaa kor saarana, wasiir kaste canshuur $5 anaa laygu daro, haddii kale wallahi waa sheegaa. Ayagoo lagugu daraa caadi waaye. Hey, qaadku waa qaaliyoobay, yaa waa qaaliyoobay, canshuurtaa lagu kordhiyey, $5 lagu daray. Shalasaan ku qaadanay annaga, shalasaan ku qaadanay, maxaa jira? No, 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 waa qaaliyoobay, waa qaaliyoobay, hey, waa qaaliyoobay. Xagga Kenya, xagga Kenya ka qaaliyoobay, xagga Kenya, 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 annaga maaha, Kenya waaye. Ah, Kenya beerihii anta ku baxayba taagay, iyagaa xanaaqsanba lacagtan kaga soo qaaday wax dadka laga Kenya yaabta. Kenya ayaa yaabtay oo ayaga qaadka dhanba joojidaba, tiri ini sii maynaba. Dadka waxaa ka siisatiin iyo annaga waxaana siinaysiin isku si maana annaga $2 na siinaysiin, dadkana waxaad leedihiin $50 ka gadanaysa, annaga maana dhacaydin. Kenya baa xanaaqdaba ayaan ma can you imagine? Marka waxaan leeyahay qaadleyda Muqdisho ha mudaharaadaan, hana joojiyaan qaadka inay qaataan, ha joojiyaan. Codsiga aan soo jeedinaya waxa weeye si dadka ay dhibaatada uga dulqaadaan, dad isku hiiliya oo waxaan dadka dhicitaanka lagu suubinayo awle waxaan darooga ahaayeen, dadka u hiiliya jeebkooda, masaakiinta danyarta ah. $60 dad ka bixi kara maaha dadka awle darooga ka gadaayeen oo dadka dhacayeen. Waxaa weeye arrintaas ha la soo baaro. Marduufka qaadkaahu Muqdisho wuxuu ka marayaa $50 aa ugu yar, $50, $50. Kenyana haddaad ogaato beeraha waxa looga soo qaado, maskaxdaada ma gelaysid. Xaggee lacagta u dhaxayda beeraha iyo kabarka xaggee aadaa isha? I don't believe even $1, $2 ka badan inay uga soo qaadaan. $2, $3 ay uga soo qaadaan sida la ii sheegay, waa $3, $2. So ganacsatada laga rabaa qaadka inay joojiyaan. Ganacsato, lacagtaan hadday inay dul saaran tahay oo dowladda inay saarato, shacabka ha dhicinina, ha u heshiinina. Ganacsatada qaadka iyo waxaan la hadlaya, waxaas aqligal maaha, wax aqliga geli kara maaha, wax shacabku ay ka bixi karaan maaha. Arrintaa gadaal ha lagu laabto. Markaa waxaa weeye dadka in loo hadlo waaye, dadka in loo hadlo waaye. Dadku masaakiin waaye, dad codkoodu meel gaaraya maaha, dad mataqaanaa dee inaan u hadalno waaye. Annaga macnaheedu maahan meeshaan tan imaan inaan dad iska cayno, iska seexayno, ma garanaysaa? Kuwaan inaan wax ka sheegana jannaan ku galaya aniga, ejar iyo xasanada la iiga qoraa. Qaa'imul wadaniin waaye, waddankay dhaceen, dadkay dulmiyeen, dadka dhiiggooday ku naaxeen. Ninaan dabaq dhisan ma jiro, sargaalaan dabaq dhisan ma jiro, wasiiraan dabaq dhisan ma jiro, xildhibaanaan dabaq dhisan ma jiro. Masaakiintiina way baaba'aysaa, baahi iyo duruuf ay u baaba'ayaan. Hantida dadweynaha wey waxay ku naaxeen. Mushaarkoodu haddii calculator la qaato, la isku dhufto, 4 sano dabaq ma gooyo. Xagee lacagta ka keeneen?
Meesha ay lacagta ka keenayna la iska rabaa. We need to, waa in la wada hadlaa, waa la wada hadlaya, adeer. Ninkan gubaarka buuran 2006dii aniga isagu boorkaan isla jiifayn. Hadda midkaan dhararka daadinaya aqoon fiican oo buuxdaan u leeyahay. Gacanteeda midigta ha igo'do, ha igo'daan kuli shaahidtiyo aan ahaa isagoo meesha la yidhaha Wisil, Wisil gabdha ku jeedlaya ee dhiigu ka dilaacay 2006dii, goobjoogaan ah. Waa ila yaabantihiin. Hadda gacantaas ha igo'daan, bukaankara ha iga dhacdo. Libaan Shuluq shaahidtiyo aan ahaa 2006dii, gabdha sacdaasoo ku jeedlaya Wisil. Maanta marka ileeyahay madaxweynaha kuu noqaa, anaa ka wasuusaaya. Fiir, amyaanga waa ka yaraa, boqolkiiba waa ka yaraa, cunug yaraan ah. Marka waxaasa dhareerka daadinayaa lagu leeyahay, waxaas dhareerka daadinayaa lagu leeyahay. Marka maanta madaxweyne laga dhigaa lagu leeyahay. Rag wax qabtay, wax qabad muuqda sameeyey, dalkii dhisay, dadkii isku keenay, amni, kala dambayn, dowladnimo ay muuqato, waa lagu kaadiyey because Soomaalinimaa rabtaa, nin dadka isku wataa tahay, nin Daarood jecel yihiinaa tahay, nin Hawiye jecel yihaa tahay. Say ku jeclaadaan amba ima jeclee. Qorqor wax lagu gala waa intaa. Qorqor marka waxaan ugu hiilinaynaa, maadaama qof noo hiiliye uu yahay, waxaan ugu hiilinaynaa codkeenna, waana sheegaynaa wuxuu qabtay. Sawirna lama mateli karaa kuleena. Marka ma waxaa doonto u qaadaadi, I don't give a fuck. Waxaa doonto u fakar adiga. Saleebaana isla tihiin dhe, qabiilaa ku wada dhe. No, qabiil ima wado. Ii keen Cabdi Qabji aan kaa diido. Nin ragoo sacadoo qaymale ii keen oo wax gala oo wax iska kaa dhihi karaa oo aadan ku amaal sheeganayn ragnimadiisa ku yimid. Ii keen Mahad Salaad aan diido. Weligay maaragtay Mahad Salaad anoo mucaaradsan oo ku dhegaxaniyaa uga dhegan. Keena miidiyaha soo baara. Wax ma qaban, waxna ma galaanoo leh ma haydin. Wallaahana noloshaydii $1 ka qaadan, wallaahi aa ku dhaartay, my entire life. Saddex jeerna waa i gurguriyey kan buuran. Saddex jeer, saddex jeer waa i gurguriyey. So you think inaan marka anigu qabiil ku haysta ninkan? Qabiil kuma hayste, waa laxda hawdhashay ninkan. Sawir waa xabad ma qaban karo, wuxuu isku keeni karaa jirin. Waa faataale. Waxa la socdana waa qaldheerayaal. Qaldheerayaa yaqaan. Qaldheere waxaa la yidhahdaa kuwa mataqaa isbaarada dhiga jiray xilligii hogaami kooxeedyada, tuugadii dadka afduuba jirtay, maafiyadii, scratch wixii ah, cabtooyda, kuwa muqayliinta, waxaasa ka daba niikanaya oo camiraya. So mana matali karo, dad uu matali karana ma nihin. Anigu dad damiir lahan, nin Habar Gidiray, nin Hawiyaha kii ugu horreeyey dowladda Siyaad Barre xabad ku riday ayaan ahaa aniga. Waa nimanaan la mari karin, waxay maya yidhaahdeen nimanka la yiriyaa ahaani. Aniga macaanye caanya dhasho dadka sawir la gashaan ah. Caydiida xabad riday, Caydiida inta aade. Caydiida shaksi u ah, runtaa lagu sheegay, shaksi u ahaa Caydiid, Allahu raxmad, nin qaymalaha u ahaa oo geesi ah. Iga hooseeyana wax ka sheega ma doonayo, laakiin garbahu ku duulayay iyo raggii uu ku socday waxay ahaayeen dadka anigu ka dhashay. Runtaan kuu sheegaya, raggii ugu horreeyey ee kaarayaasha isku dhigay ee beebayaasha isku dhigay dadka anigu ka dhashay ahaayeen. Isaaqu siday u yuusayaan inaan u yuusnay ahayd maanta oo aan lafa soo qaadano, laakiin laandheernimada dadku isku mid maaha. Isaaqu inay lafasitaan maaragta, wallaahi bilaahi tallaahi, taariikhda gadaal u raaca. 300oo nin macnaha babaashii ciyo baan lahaa, way birmadanayaane. Gabayada ah ninka tirinaya Siciid Gacmay. Ragga markuu gubaabsanaya Habar Gidirta ah uu gurmadka weydiinayay xilligaas dadaa xafaayada u xidhneed oo xaafadahooda joogay. Maanta marka la wadaa tuulax tuulax leey, annaga madax ah, annaga dadna faankay noo qaabilsan yihiin iyo pictureka, dadna waa dagaalamaa. Habar Gidirta rishaday ka hadlaan, xabadday isku dhigaan, xabadka iskaga dhigaan. Runtaa la isku sheegaya adag. Anigu kuwa dagaalamaan ka dhashay, kuwa faana kama dhalo. Laba aniga aabbahay oo dhalay, aabbahay is gone. Waa only my family, qoyskayga waa. Marka maxay mataqaana u dhimanayeen dadkaygu? Waay maxay u dhimanayeen? In sawir matala miyay u dhimanayeen? No. In lagu amarku taagleeyo may u dhimanayeen? Maya. Waa inaan ka aamuso, isha ka daawado la xadaan oo kale, in dhararka ugu hordaadida miya?
Oday cagaf wata inaad daawaday ma dadkii ugu dhimanaya? Maya. In la isku karaameeyaa fiican. Odagan amaal ma leh. Sanbaloolshe meeshu dhiga waa aragtay. Ninkii Sanbaloolshe ahaa ee aad ogeed ee nin Hawiyaha ka qaymo badan uusan jirin waa ninkii yidhi Sanbaloolshe. Can you imagine? Hadalkaas ma kara nin siyaasi oo karaa ma jiraa. Dastuurka ninkii la ceyrsaday inuu dastuur qora maahan uu yidhi. Kan wax ceyrsaday inuu dastuur qoro waayu yidhi no. Yaa waa ninka Xasan Sheekh saas ma hadli karaa? Kalabka dhool waa qaroofan leh ma u hadli karaa? Ma u hadli karo. Ninka la ceyrsaday inuu dastuur qoro ma ahanuu dhahay nin ka la ceyrsaday inuu qoro waayu yidhi. Soomaaliyana nin aan Hawiye inuu madaxweyne ka noqdo ma ogoliyo dhah. Asagu wax la raadinayay. Wejigiisa u guba, wejigiisa inuu Hawiye u kiciyo oo Farmaajo shacabka ku kiciyo oo Hawiye ku kiciyo darteedu hadalladaas u lahaa ee nacayb iyo uqdada uu Daarad u qaba maaha. Maantana meesha ou dhiga waa aragta. Cali Guudlaawe ku fiirsana. Igaarkeenna waay Mudulood waay uu taagan yahay. Marka Xasan Culusow isnada madaxweyne waa hogaamiye kooxeed, waa madaxweynaha gobolka Banaadir. Haddana helay adduunyadii deeqda waa ka jartay. Lacagta hadda uu ku socdaa waa lacagtii dhulka. Lacagtii ashood noqotay, Kaaraana lagu bilaabay. Ayaan dhexdaas wareegtoo soo saaray, dhul dambe lama fujinayo yidhi, lacagti waa dhammaatay. Libaan Butuc iyo wixii waxay ku dhammeeyeen duur cidlo ah. Puntlandna xoogaa loo diray, Asadiyaana xoogaa fuuq yidhi, wixii shooday noqdeen. Kaaraana lagu bilaaba hadda cagaftii. Lacagaa la rabaa cusub, lacag qoyanaa la rabaa. Adduunyadiina waxa la yidhi mandateku kagaa dhammaaday, lacag dambena kuma siinayno, waa lagu adkeeyey. Xaalka halkaasuu maraa Soomaaliya. Ma garanaysa? Realitygu kaas waaye. Aniga meeshaan TikTok realityga inaan ka hadlaan usoo galaa. Uma soo galo inaan dad caayo, uma soo galo inaan qof u niikiyo, uma soo galo qof inaan masaajo u qoro. Realityga saxda ee Soomaaliya ka jira inaan ka sheegaa bartaan usoo galaa. Maqaayadaana saasay ku shaqeydaa. Okay, marnaba ha isku arkin inay adiga ujeedkaa leedahay maqaayadda. Maqaayadan dhexdhexaad cadaaladdaa meeshaan la maxkamad waa dhiiq waa lagaa sheegaa wixii lagaa arko adiga, ama dhuunqoys bixi, ama nasasab, ama qaraabo xaggeed naga soo mar, ama raas nala ahaw. We don't give a fuck, wax naga gala male. Annaga realityga waa sheegaynaa, wixii aan kaaga shakina waa kuu sheegaynaa, brother. Annaga xumaan marka adi uqda nafsi ha qaadin keliya, ma garanaysaa? War balaag waa kuu jeedaa, balaag, laa ilaaha illa Allah, balaag fuusta weyn aa lagu soo riixa ciddii mursadeheed. Kiis 2002dii dhacaa loo haysta, qaab aan u xalliyo waan gara waayay, waan ku wareeray. Wadaadan kulahaa 22 sana ilma layga dhalaayay, kow qolaa laygu xirta kulahaa. Walaashay afkeenu af macnaha Carabi maa ku hadashaa? Macnaha wariga soo gaaroy haddaad tiraa hal habeena xataa lagaa soo gaaraya ayuu kariis. Annaga maana waale walaash, cid meel kugu xidhata ma lehe walaashay. Haddaa soo xanaaqday, annaga hana wereerin. Gabadha runta u sheegani. Qof weyn oo qaangaaraya wuxuu ku leeyahay gurigaa laygu xirto, aniga meelna ma aqoon, dadna ma aqoon, meel aada ma aqoon. Kuwaas yaa loo sheega? Annaga marka islaamaha ninkooda isku dhacaanba waxay rabtay mid walba nooga sheekaynay. Adeer raalli aad ka ahayd waxaa war annaga dadka fiiri niika meeshaan anigu kaba shaqeeya dee, anigu nin weyn oo aqligiisu shaqeeyaan. Qof qaangaara oo 40 jir ku sii dhow aa guri la iskaga haysta, dhiman dhiman aan ahayn, madaxaan aan ahayn, qof aan ka dhegaysaaya ma jirto. Ciddii qiiraheeda iyo kuwa murursadaha waxaa iigu daranba isdaad raaciyo islaantii eedadeeda laga dhaansanayo oo isla dadka aan ku camiranayo. I don't give a fuck dadka waxay sheegaya xaga gala dadka. Anu waxaan aaminsan aan ka hadlaa. Maxaa kugu dhacday dadka? Aniga bakiri iga bixiya bilasheeda anaa iska bixiya no. Gabadhaas waxa ay sheegayda war badanaa been ka ah. Waa lay taaga baa kaa yeelaano, waa waxaan fahmi karo, laakiin hostage la ii haysta kaama dhegaysanayo. Qof taagana ahaa waa sixrana, cirbadaa lagu dhufta, haa waa aqbala. Hostage maxaa ah? Banaanka cidda deriska u tagtida kaliya dhihi kartaa askari igu yeeraniyo, aniga meeshaa lagu haystaa, what's going on? Maxaa qaldan waa leedahay? Bini aadamnimo ma jirta miya? Aba ku filanba. Laakiin war waxaas niyo Yurub maalin kastaa la iska soo qaadaaho, ilmaha waa laga soo ceshada, dhaqan celin waa la keensadaa Yurub. Waxay tahay waxay Yurub yaal ilma sawiraha ka yimaada Yurub. Dadkani waxaan la yaabaa America iyo Yurub wax kale u maleeya. America iyo Yurub qofku markuusan tegin oo ceelasha biyaha joogo wax kale ila tahay.
Africa mwa waay niyo, beautiful waay, meel raaxa taalla waay. Adoo jiifaa lugaha lagu riiriixaa, lacag lee la baxee niyo, Afrika laga helaa. Xaggana adaa shaqa, adaa lugaha riiriixaya, dadaa lugaha u riiriixaya, qadeeyo shaqaysta. Maxaa yaala macnaha waxaas dhimarka la iska geliyey. Ilmahan badaha waxay ugu baaba haddaan ogahay energyga iga baxo, burihii baana ma iiga baxay inay sidaa tahay, ma iga baxeen energygaas. Kuwa wuxuu yidhi xabsiga xaa iskaga jiri weyde. Waxaan kasoo tagnay maad ogtaadi? Dhuux gororaan kasoo carar, dhuux goror saa u taagay dhabbaanan iskoodka ay xanuuna waa waalanta adiga. Wari tarxiilaan ku yiri, dhiladii ku dhasho was judgekii aan caayaba soo ii tarxiilo. Are you crazy aan ku yiri niyo? What are you talking about? Ma please appeal hooyadaa qaadanayaan ku yiri hooyada. Aniga ma jannada dhimasho ka badana dhacaysa, qof walba uu dhimanayaan ku yiri niyo. Everybody gonna die. So wax yaalla ma jiraan walaal. Adduunkana waa shaqo, qofku inuu shaqaysta waa income inaad samaysid waa adduunka. Differencega meesha ka jira, naftaada isbeddelka ku imaanaya waa inaad income samayda. Kuwa Muqdisho ay u taha Washington, aga cagaf dadkaa ku qaadeen ama qaab kale ha u qadeeyeen ama jaad ha gadeen, kuway Washington u tahay oo wakaalado wata oo raaxaysta, guryahooda ICD ugu baxaya, dabaqyay u taagan yihiin iyo u baahan yihiin, shan shaqaalaha haysta, nina bagoo dhulka ku haya. Americana waa sidaas. Maalintii koowaad aan galay inaad "Give me dollar, uncle" igu yiri cunug yar oo 15 jira, hooyadii soo eriday ayaga hor yimi, "Uncle, give me dollar." Saan yaa dollarka maxaa laga wadaa? Gablama waaye, maxay dollarka la weydiinaya? America ma jooga miya? Saaliyo ani America saana waa ka jirtaa. Xagga kale aan fiirshay, kuwa qamri jiira ku cabaayaba. Ama anaga 91kii ah Siyaad Barre marka baxayso aa lagu xadaa hal mar, hal mar aa lagu xadaa bis. Markaasaan soo gala camal in lagu yiriyaa loo malaya, lagumana dhihin 91kii aa lagu leeyahay bis oo cadaa. Walaalkay, Ilaahay amarkiisu badana. Noloshu daday sidaas ugu kufsataa ka jooga xagga oo wareeray. Marka noloshu halganay u baahan tahay, xaalad walbood ku jirtid inaad wajihi kartidna waa raganimada qayb ka mid a. Waa inaad wajahdid si walbay nolosha kugu soo gasho, ay wejigii kula timaado, inaad kula dhaqmi kartid aa la rabaa. Maahan inaad tirahda aniga waxaana igu dhacay, ajiifana anigii saas say u dhacday, guys, guys, bye, in laguu saara maaha. Qof macnale iska dhig, cid break kuu qabanaysa male. Bye haddii maanta laguu saara asbuuc le waay, waa lagaa gudbaa, waa cid ku dhigay, waa horaa lagaaga sii socda. Qof walba tiisu wata, dadka ayagaa wada cadiban. Tusaale kalena waan siinayaa. TikTokan wax walba aad ku aragtid, don't believe it. Wax lasoo create gareeyaa jira, waxyaala laga soo shaqeeyaa jira, ha aaminin. Waxaa kaloo jira qof aad u malaynaysid qof stupid oo iska ciyaarayo, iska hadlaya, ayaa qof wax badan ku dhex jiraan ah. Nin ma xasuusataa ayaa dhexdaana mar viral noqday, "Alla hooyooy madaxee bixine," wadaad lahay maaragtee oo bidaar leh, maaragtay ninkaas kelidiisa inaad isagoo heestiisa kasoo horbaxda malaa qamiis wato leeda macallin dugsi asaan samayna aa lahaydeen. I'm sure ninkaas is a very nin experience iyo intelligence iyo waqti badan adduunyada waaqac ka haysta inuu yahay aaminsana. Aqoon uma lihi, laakiin clipyo kuwiisaan daawaday, waa fiirshay. Adduunka nin uu fara ka qabtay oo wareeriyey oo isdhiibay oday dee xaaladu jeexjeexeen aan ka aaminsanahay oo wallaahi aqoon uma lihi, laakiin waa ogaa doontiin ninkii gadaal u baara, nin irid walba madaxa saaray waa, laakiin adinkii waa ku camiranaysiin. Waxayna ka ahayd stresska isku dhaafi, iska jeejees, meeshaan iska soo gal, alla hooyoy madaxa bixinaya iska yiri, macallin dugsi waay, haba cunugba gees ula carar, islaama xataa ku wiirsanaya. You never know. Tan labaad, wadaaddii aan usoo laabto, gabadhii tiri islaam murursadahan hostage oo ahay. Horta walaashay, horta xabad kama hallaabin. 12 canugna waa 12 milyan qof haysta, waa ka qaalisanta. $12 million qof haysta waa ka bareys sarreeyaan. 12 cunug ayagaaba ma ah dahab, waa number one dahab, waa lamaba helaba. Oo waxaa soo marta waxaabad ku ilaawiya 12koodu aa hadda kuu masaajaynaya. Horta taas ku qanac, ama hostage ahaw ama hal guhaadiyo ninay naagtiisina dee colna maaha, nabadna maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay ha dhowro. Boqolaal alkolistiyaal qabaa jira oo u samra. Wayna mahadsan yihiin gabdhaheennu. Gabdho badan oo sabir badanaa jira.
Rag badan oo gabdha dee nolosha ka dhaca ayaa jira oo ilmahooda hooyada ugu dulqaata. Haddaa ilmahaaga aabahooda ugu dulqaadanaysa, walaashay, cidna hostage kuguma haysan. Ajar iyo xasanaad aad ka helay maalinta aakhirana wejigaaga ka helay. Ummadda Soomaaliyeed balaaxunka ha laga daayo, buuqa ha laga daayo, waana nafista haddaan nafis rabto ciil u qabtay. Anu waxaan qabaa arrintaas meeshaas ha lagu damiyo, dadka familkaana ha laga dhex baxo, dadka feeraha qaaqaawana naagaha ku dhex jiree haba dhinac kees ula godaya. Habeenkaas ay u faraxday hashoodu ay dhashay, ay naag iyo ninkeedu isqabsadaan. Waa aqaanaan anugu kuwaas moogta hashoodaa dhashaba waa shayaadiin, naclad Ilaahay ku dhacday. Weligay ma arag iyadoo laba qof heshiisiinaya, habeenkaasaaba hashoodu dhashaaba. Ma ku kacsadaan ma aqaano, ma wax kale ku dareemaan ma ogi. Adduunka waxaan ugu necabaa ninay naagtiisa hayaan dhex galo, because qaab wax u kala sheega ma aqaano, dagaalkoodu meeluu ka bilowda ma aqaano, siday tahay wax kugu sheegi maayaan. Gar nin iyo naag dhex aad adduunyada ugu necba. Wallaahi bilaah inaana tegin xataa meelaha dadka gartooda lagu galayo ma aadayaan ku iraan maad iga daaya. Marmaray dhacda moogta ehelka oo kaleeta iyo gabadha isoo wacaydo waa ismaahiyaa, arrimahaasoo kale waa ka dhuuntaa baani I hear it because qaab aad garta u kala saartay ma taqaanid, ma garanaysaa? Marka yaa war laab jacayl miyaa joogaa? Laab jacayl kaale iga dabagey wixii Dhuusamareeb ka dhacay, kaale Dhuusamareeb wixii ka dhacay iyo doorashadii Sheekh Shaakir hal iyo labo kaale aan turtuurne. Innaa lilaahi innaa ilaahi raajicuun. Kaala laab jacaylow. Ma jooga miya? Qolka orada ku dhaafa, fudayd waa fudayda kaasina dilaaya, cayr Ilaahay waa. Marka laandheerayaal sharafaad leedihiin. Caaw intaasaa rabay inaan inii sheego. Maya, Farxi Oromo waa yeesnay, waa yeesnay. Farxi Oromo waa waaninayna annaga, caay nagama ahayn wixii hore, waa waaninay. Ilmahaaga biilaan nidhi, hooyo la hadalaan ku nidhi, waxa masaska iyo dhibaatada iyo kuugu wacan hurda la'aanta iyo qaribka iyo naruuro la'aanta. Waryaha fiiri, khamiisaa noo xiran, waxaan ha u malayn funaanad, waa cibaadaysayna. Khamiis waa waxa ii xiran, fiiri. Jimcadaa la iska dukana, waa la iska ducaysana, adkaaraa la iskaga jira, caruurtiyaa la iska wacaa, jimicsiyaa la iskaga jira, adiga xiiqaa ku jirtaa, qamri faqiireed yara qulub siisanee. Hooyo hooyo iyadaa dhib qabta because qof habaaranay dhasha. Ilaahay jannadii ha geeyo hooyadiis, waxba u geysamayno qofkaas. Marka ilmihiisa lee habiisho meeshaan aqoontaasi waxaas waxba kaa saari maayaan. Caruurtaada biilo, canugaaga yarkaahu ilmaha ka haysatid biilaan leeyahay. Anigu intaasaan u sheegaa, way fahanteen maahano? Ilmihiisa ha biisha ninkaas, intaas iga gaarsiiya, wax kale ma jiraan. Ma daaqad dambana yaanan yuu keenin. Aniga waa dulqaad yarahay, waa dulqaad yarahay. Haddaan arko waa soo kalaamaa. Marka khayraa inii dhaafay, waqtigu ilma ciilo.